Wasalaamu calaa rasuulillaah. Sharciga la dagaalanka musuq maasuqa ama ka hortagga musuq maasuqa, maanta waxaynu ka hadlaynaa aan ansixinno iyo see ka yeelaa iyo aqalkii sidaa yidhi. Aniga waxaan qabaa waxaasoo dhan fikrad ka bedelan baan qabaa. Waxay tahay golahan shacabka mas-uuliyiintan halkan fadhiya waxay hadda ka hor ansixiyeen hantida yaa ilaalin kara. Hanti dhowrkii qaranka ayaa waxaa la hoosgeeyey xukuumaddii. Hanti dhowrkii ilaalin lahaa musuqmaasuqa oo xisaabin lahaa xukuumadda ayaynu hoosgeynay xukuumaddii.
Xildhibaan, ajandaha ku soo noqo.
Ajandaha waa ku jiraa musuqmaasuqa ilaalintiisa. Waxaa musiibada koowaad iska leh hanti dhowrka qaranka oo madax bannaan. Hanti dhowr qaran oo madax bannaan meeshaan kama jiro. Waxaan kaloo jirin xildhibaanadu kuma dhiiran karaan inay ka hadlaan. Adinkaa la rabaa musuqmaasuqa inaa ilaalisaan, ma ilaalin kartaan, kuma dhiiran kartaan. Waxaad sheegaysaanna waxa weeye waa war aan waxba ka jirin weeye. Aniga waxaan qabaa ha lagu laabto wixii sharci la hadleeyey iyo wixii lagu cayaaray.
Xildhibaan, xildhibaanada kaama mudna inaad tidhaahdid kaama mudna.
Waa in hanti
Waxaan kaa rabnaa raaligelin inaad bixisid.
Waa ogyihiin.
Musuq maasuq lama dagaalami kartaan.
Kelmaddaa carabiga keentay raalli ka ahaada, laakiin waxaan ku hadlayaa waa xaq. Hanti dhowrka qaranku ma hoostagi karo ninkuu xisaabin lahaa. Horey baynu dalka ugu cayaarnay.
Waa mahadsantahay.
Horey baynu waxmeena u rognay.
Fadhiiso, waa mahadsantahay.
Maanta wax ma sixi kartaan.
Waa mahadsantahay.
Waa su-aal.
Waa mahadsantahay. Hadal jooji. Fadhiiso, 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 fadhiiso de. Fadhiiso. Waxaan